Ku soo dhawaada sooyaalka taariikheed ee magaalada Carmo. Carmo waa degmo ku taalla gobolka Bari, dhinaca waqooyi bari ee Soomaaliya. Degmadani waxay magaalo madaxda gobolka Bari ee Boosaaso u jirtaa ku dhowaad 100 kiiloomitir. Carmo waxaa loo yaqaanaa sidoo kale Guryasama. Carmo waa magaalo ka mid ah magaalooyinka ugu koridda badan sannadihii ugu dambeeyay burburkii Soomaaliya. Waana magaalada saddexaad ee ugu weyn degmooyinka gobolka Bari marka laga reebo Boosaaso iyo Qardho. Waa magaalo aad u koraysa oo xadaarad leh, sidoo kale waa magaalo ku wacan dhanka barashada diinta kuna horeysa. Waxay leedahay magaalada Carmo cimilo aad u wanaagsan.
Carbay waxaad ku taal meel caanaho oo cimila wacan, beeraha camiran cayn caynaho dadku caashaqee, jees ere maale ha cidloobine cabanaantada.
Waxaana magaalada ku taalla xarunta tababarka booliiska, Carmo Police Academy. Waa meel lagu soo tababaray booliiska Soomaaliya, ayna ka soo baxeen ciidamo aad u fara badan 10kii sano ee ugu dambeeyey. Carmo waxaa soo maray shan guddoomiye. Guddoomiyihii ugu horreeyey waxaa la odhan jiray, Allah u naxariistee, Salaad Cali Hogato, waxaana ka dambeeyey afar guddoomiye oo kale. Carmo waxay ka kooban tahay 10 xaafadood. Aan kuu tiriyo, daawade: 1 waa Beri 1, 2 waa Beri 2, 3 Daruuraha, 4 Laambarwaaqo, 5 Farboocle, 6 Xaafadda Golis, 7 Durdur, 8 Reebi, 9 Baxaya iyo 10 oo Bilicil ah.
Cimrigaa jire cabashadii horena ciribtirahaye.
Degmadan waxay xukuntaa oo hoos yimaada degmooyin fara badan oo gobolka Bari ka mid ah marka laga yimaado Boosaaso oo ah magaalo madaxda gobolka. Waa magaalo caan ku ah gobonimada, waxaana degmadan ku yaala isbitaalka ku caansan jabitaanka, kaasoo looga yimaado Puntland oo dhan, magaciisana la yiraahdo Bilcil Hospital. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa taariikhda magaalada Carmo. Waa anigoo ah Maxamed Dalxa, waxaana igala socotaa Dalxa Media.
Waxqabad muuqda baan arkaa, masha Allahuyay, waxqabad muuqda baan arkaa. Horumar baaxad leh bay soo bidhaamiyeen, birlab halyeeyiyo hormuud baa ku soo mintiday.
Carbay waxaad ku taal meel caanaho oo cimila wacan, beeraha camiran cayn caynaho dadku caashaqee, jees ere maale ha cidloobine cabanaantada.